Barakaatu. Waa idin salaan dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Messagekan horta waa message kiina ugu dambeeyay oo videoga video ahaan aan soo duubo. Wuxuuna ku socdaa fanaaniinta Soomaaliyeed, laakiin mid baa idiin sheegaya: tayda anaa iskala, taadana kulelihi ma soconayso. Waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay, mataqaana, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigan aa arkaysaan aan ku fadhiyo macnaha uu leeyahay. Kuma dhahay airport horta kama soo deganaysid. Wadankani, ma aragtaa, waa wadan democracy ah, waa wadan nadiif oo sax ah. Waa soo deganaysaa, ma fahanta? Waa ku baashaalaysaa, waa ku raaxaysanaysaa, laakiin Mustaqbal Show, ma aragtaa, Mustaqbal Show si fiican ugu fiirso. Waxaa ku dhahay waa maqashaamo doonta korkeeda. Ani baa ma idiin sheegaya, doon intaa soo qaata ama markab badda dhexdeeda xaflad ani ma kama soo qayb galaa, because of badda waa necbahay. Biyaha waa jeclahay, laakiin badda habeenka mugdiga ah ma jecli, ma fahanta? Marka badda korkeeda waxaa leeyahay xaflad ku dhigo.
Tayda ilamadi maxaa sababay inuu Dayax Dalnuurshe sidaan u hadlo oo uu dhaho waxaan idin fahansiinayaa kursiga King of City macnaha uu leeyahay? Ila dhegeysa fiidiyogan oo Dayax Dalnuurshe horaan baa uga hadlay. Show aad sheegaysaanba waxa aad ku dhiganaysaan doomaha iyo xeebaha, balse hool ka mida magaalada Muqdisho lagama yaabo. Waxaa sidaas yidhi Dayax Dalnuurshe. Ila dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Taadana waan kula leeyahay, isma keenayso. Doofaar ayaa loo cadaabay buu yidhi ficil la'aan. Maanta ayuu ku soo qoray batiisa Facebooka. Ninkii maalin ku dayacay maalin buu dabin kuu soo galaa. Waa inaad kaga daryaansiisaa oo dulinimo aabad ah. Keep up, Dayax Dalnuurshe, meel fiican baad kaga haysaa, shaqadaada qabso. King of City wuxuu yahay bar dadka hawshaana haddii ay habboon kaaga guulaysato, kingiga daciifnima ayaa soo gelayso. Shaqadaada qabso, saaxiib.
Banaadirba rabbiba boqreedinba khataba ma banaadirba rabbiba boqree ciiduba khataba.
Qadaadweynay, qadaadweyn, waxaad tihiin dadka wadan hadda waa argagixisayaa Somaliland. Qof ka soo fakado waxay u yaqaanaan Waddani. Qofkii Somaliland ka soo cararo oo mar yimaado ku xumayn Somaliland inay ku xumeeyaan aa qofka cirka loo geynaa, laqaadqaada laga dhigaa, asow saytaa usoo baaraha, asow idin baaraha, asaad sida ilma yar dhashay inaad korihaysiin shisheeye kalkaalka idin dhaloos laga dhig. Dulliyaa tihiin dadkiinaa Xamar jooga argagixisada kii Somaliland laga soo ceyrs dulliyaa tisadaba oo la fahmi waayo oo ka soo cararo lafiisa la soo baxsado, liinta in la siiyo ka boqo oo idiin imaado idinkuu dib idiin qarxiyaa. Wax kalena ma idin dhahayo. Somalilandaan ka soo fakaday, Soomaali weynaan jeclahay, Soomaalinimadaan rabaa, calanka Soomaaliya oo isku sawiraa. Wax kalena ma idin dhahayo. Dantiisa markau kaa gaaro ama argagixiso ahay ama hadhowtana mahuu ka yimid oo ku noqonaa, laakiin waxaa u naagaynaya, mataqaanaa adi waxaa u naagayne haddaad madax sheeganayso iyo haddaad ganacsado tahay iyo qof islaameed ma la arkay futada, mataqaanaa adi intaas la ekaahe qadaadweyn yaa Hawiyaha Xamar jooga oo bahda dilan, bahda dilan, dulliga ah, futada intaas la ekaahe, intaas la ekaahe qadaadweyn. Qof islaameed ma arkeen futadaa la kala qaada, futadaa weynaaye, hab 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 hab. Calanka leekatiin looga dhiganaa, gacantaa loogu xidhanaa.
Oosan aanan qabiil ka hadlin u dagaalamaayona, maxaa la dhahayo, qadiyadiisana u dagaalamayona, soo dhawaada idin leeyahay. Number two, waxaan ka hadlayaa waxay tahay waxaa soo batay ama jooga baryahan, maxaa la dhahayo, dhalinyartaasoo, maxaa la dhahayo, wax kastoo magaalada ka dhacayaba isku dayo inuu dhabarka saarto ama dusha uu saarto isku daya. Waxaa doontid isku day, waxaa doontid sameey. Adiga ciyaal Xamar ma matisid, ciyaal Xamarna ma tihid. Waxaan ku leenahay meeshaad naga joog, shaqadaada iska qabso. Ma fahante? Inaan sheegana mar walba qofkaas magaciisa Jabra. Marka halka ereya idin leeyahay waxay tahay
Anaa garanaya Bilaal waay, Bilaal anaa maqriya Bilaal waaye, anaa garanaya Bilaal waaye, ku soco.
Anaga sameecada inoo diyaarsan, waxaa qabanqaabinayseen qabanqaabsada balan ee annaga waa sameecadeena inoo diyaarsan.
Beejada Amxaara inoo balansan, annaga iyo xeebta Liido inoo balansan. Hadday booliis iyo balaayo meesha keenaan, annaga baleen biyo haysanaa. Marka waxaan leenahay hala shaqaysta dhalinyaro, xeebta Liidana isku keena. Haddii kalena isla biri galabba shaqada waan galaynaa, xeebtaanba taaganahayba annaga, beejada Amxaara taagannahay. Ma fahanteen? Annaga mar kasta waxaana lagu bartay oona lagu yaqaanaa waxay tahay inaan, maxaa la dhahay, qof kastoo na xumeeyo, qof kastoo wax ina dhaho ina soo dhaweeyo. Ani hadda
Sida saxda hadda sida saxda waxay dhehaysaa waatana. Ani hadda sida saxda waxay dhehaysaa sameecaddana waatana, calankiina sida loo shidi lahaa waatana.
Warka waa dhan yahaaba, warka waa dhan yahaaba. No show waay. Haddii kale anaga show gaaraa qabsanaynaaba. Ceelxamar haddaan nahay show gaaraa qabsanaynaa. Anagaa show soo abaabuleyno, boorka caawaa soo dejinaynaa, habeentanba show waa dhiganaynaaba anaga. Fanaanna wuuna buuxaa, saas nigneygiyaa noo jooga, fanaanka waa soo qabsanaynaa. Ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay dhalinyaro.
Amaya amaya, waxaa haysataan nigi nagi Dayax Dal Nurshe ya idinka maqan? Bal qof kaloo idinka maqan sheega.
Anaga show waa soo abaabuleynaa. Dadkii fiiri, dadkii oo maxaa la dhahay maxaa idinku tilmaamayaba, haddaa showgooda aadaysaan, lacagtiina ku khasaarinaysaan. Show free idin helnaa, anagaana soo abaabulayna show free. Wabillahi tawfiiq, isku soo baxa, lacag idinka lama $20 soo baxa.
Waayahay. Waayahay madaxweyne.
Kun
Waayahay madaxweyne, horta waayahay madaxweyne, haddii ma laga yaabaa gabadha hadday raaligelin bixiso, madaxweyne, ma laga yaabaa hadday raaligelin bixiso In mataqaanaa dee
Gabadha fiiri. Anaga gabar dhegeyso. Anaga gabar ma haysano. Ani waxaan ku dhahay inbaan darto.
Sax.
Ani waxaan ku dhahay gabadha showgeeda ha iska dhigato. Yaa u dhiganaya wixii Xamar iska joogo oo sala soo galay ha u dhigato show.
Maanta inaan Soomaaliya difaacigeeda
Saaxiibay, maanta maxaa ka hadlaynaa? Dadkii madaxda ahay oo xilka Soomaaliya ka hayaa dhoe duud abgaale ay ku jirtaa, miraa laga soo baxsan karo hadda ha laga soo baxsado. Gabdho muufe iyo cambuulo cunaanaha Kaaraan jooga, gabdhaha kala booteenaya loo diraya butaagan yihiine. Ma arki miya taa Bilaal Bulshaabsas u hadlay? Gabdho muufe iyo cambuulo cunay saliid macsaraa Kaaraan jooga, kuwaas u taga.
Waa booyada xaarka, yuu kaa cabsiinin, yuu kaa cabsiinin, waxaas ma
War aniga ma cabsinay, car showga ha dhigtaan. Aniga aan habeen dambe Dayax Dhan Nursha show noo qabanoy.
Marka xataa muuqaalkii ugu dambeeyey intaas xataa mataqaanaa kumaysan ekeen. Airport markii laga soo dejinayay, hooyo Soomaaliyeed ka mid ah hooyooyinka soo dhaweynaya waxay u dhiibtay calanka Soomaaliyeed. Waxay tiri saan, weliba ayadoo ka faanaysa calanka Soomaaliyeed. Madaxweyne inta
Adiga Bilaal Bulshaawi isku caqli maa tihiin? Adiga Bilaal Bulshaawi same caqli maa tihiin? Macnaha isku cumri maa tihiin? Adiga Bilaal Bulshaawi, cunugaas yaro Bilaal Bulshaawi, adiga isku cumri maa tihiin? Maama Jawaahir, Ilaahay garabkaaga ha galo. Mugo, Ilaahay garabkaaga ha galo. Mar kaste qabiil iyo qurunaa ka sheekaysaa, ma fahantay? Annaga dhalinyarada haddaan nahay, qabiilna ma rabno, qurunna ma rabno, naga dhex bax. Hooyooyinka qaranka sababta lagugu dhiibayna ma naqaano. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka codsanaynaa, hooyo qaran ma ahan, dadkay isku dirtaa, ilmahay isku dirtaa. Xilkan aa u magacowdeen waa ku khaldanteena, ka qaada maamadan, maamadan ka qaada. Qof u qalanta oo hooyo sax ah oo ilmaheeda isku keenaysa keena, laakiin qof ilmihii soo horkacaysa ayada masiibada saasay ugu durbaantumeen. Masiibada wanaag soo samey. Qofku markuu weynaado inuu xikmad yeeshaa laga rabay. Halkii xaggii hooyooyinka qaranka guddoomiyahooda, yani magac sahlan ma ahan, haddana qaabkaad u dhaqmayso waa qaabka ciyaalka xaafadda. Hadda waan ogahay dadaa soo dhihi doona waa edadaa, maxaa saas u yeeshay? Edda iyo waxaas laguma jiro, ma fahanteen? Waxaanaad samaynayso wax hooyo ku munaasib ah maa. Hooyo waa isku keento, hooyo waa ururiso, hooyo waxa weeyaan in ilmaheeda kan xun iyo kan wanaagsanba hoostay gashataa, ma kala geyso ciyaalkeeda. Hooyadu waa taas, ma fahantay? Maama Jawaahir, waa qaldan tahay, 100% waa qaldan tahay. Qaladkan ma hal ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma, mar kasta qaladaa gashaa, mar kasta dhalinyaradaa u kala hiilisaa. Wax kaloo intaas ka badan aan dhaho makasaayi, laakiin dhalinyaradaa isku diraysid jooji. Gabadha aad dadka ku diraysid ka daa, because adiga markaa hadashid ee dadkan kusii xanaaqayaan gabadhaan, ma fahantay? Iska daa ummadda Ilaahay. Yacni waa fahmi laahay, waa fahmi laahay, warabal kacba waa fahmi laahay. Adiga waxa wadda heel, acuudu billaah. Ilaahay garabkaaga ha galo. Waxaa isku dirtidna Ilaahay kuu sahlo ood qabiil iyo balaayo uga sheekaysid. Wanaag soo samey. Meeqa dhalinyaraa shaqo la'aan ah oo magaalada Xamar sas u dhex daadsan? Kuwaas wax u raadi. Hooyo qaranaa tahay, shaqo u raadi, shaqo sii, dhalinyarada caawi. Not inaad isku dirtid. Ha isku dirin dhalinyarada, isku keen, walaalo ka dhig.
Ilaahay garabkaagaa galo, Ilaah kusoo hadeeyay bas.
Shaanshiga Xamar joogana xalwo waa inay ku dakraan xalwo. Shaashigu qoryo ma haystaan, hubna ma haystaan, xalway wax ku dakraan. Bahasha intay sameeyaan oo dhagax ka dhigaan bay kaydsadaan, guryahay dhigtaan. Xalwada shaanshiga ee sida mataqaanaa nuclearka u dhacda, qofkay ku dhuftaan wejiga ayaa buusma. Shaashigu xalwadooda dhagaxa ha diyaarsadaan, kollay hub ma haystaane. Shaashigu xalwada wuxuu leeyahay hadda ka hor baad Abgaal iyo Habargidir baad isku dirto, jambal baad kala dhex dhigtay, lama xidhayo. Habboon oo Soomaaliya wax ka sheegtay oo Amxaaro u heestay oo gaalgaal dhashay ana sijaayad baa loo dhigayaayo. Waxaa la leeyahay unuka unuka lema ahanoo baa la leeyahay. Niyow, Xasan Sheekhna sharci kuma dhaqmo, Taliya Shuuta sharci kuma dhaqmo, ciyaal Xamar wax la yidhaahda ma jirto. Qabiilkiibaa faafay, 100% korra way u socotaa. Niyo ha halta ani ha laygu imaado, ani run ha laygu imaado. Hadduu Taliya Shuuta run sheegayo, Habboon jeelka ha dhigo. Qabiilba ayagaana barayba, ree Xamarba annaga. Marwaan Yaraa Shuuta wuxuu ku leeyahay dumaashidaa ka xisho. Hadda eeg, macnaha sharciga ka xishoo lama dhahayo. Shuuta inta loocaa la leeyahay Habboon Nuuro anaa qamo oo Abgaal ah, waana dumaashidaa iyo ka xishoo baa la leeyahay. Shuutihii waa xishoonaya, wuxuu leeyahay haddaba ani dumaashiday ma xidhayuu le, dumaashiday faraan ka qaadaya. Cadaalad ma jirto, Ilaahay ka cabsi ma jirto.
Nuursha soo qora, soo qora free Dayaxda Nuursha show Muqdisho free.
Aa, hala soo qoro. Free Dayaxda Nursha hala soo qoro.
Commentigiisna ugu qora.
Jawaan dhagax sii
Commentigiisna Dayax Dalnuurshe ugu qora.
Jawaan dhagaxna hore loo soo diyaarsado.
Jawaan dhagax maxaa waay? Kaari ka dhagaxaan wataa, baawur dhagaxaan wadaa anige. Jawaan dhagaxa iyo anima waa yar yahay be.
Ka saara magaalada, nacallaa hooyadoodii gunti dhasho ku yaale. Ka saara magaalada. No war ka hadli kara ma jiro niyo. Nacallaa hooyadiinii qabxadda ahayd ku yaale. Gun yahay guntu dhashay, gun yahay guntu dhasha niyo. Maalinta laydiin baahaya laydima arko, maalinta guntaha laydin arka gunnimada. Horyaa, horyaa, naagta sidaas shalay u caynaysaa magaalada Muqdisho xaflad ku dhiganayso. Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa niyow? Say ku dhici kartaa horyaa? Annagana kuwaan waa lasoo musaafurinaya maalin ilaa keena inta lasoo dhakaariyay ayagoo xabad hadlayna. Waryaa, baalkan caloosha weyn leh. Waryaa, shalay hooyadaa markay oynaysay, nacaladii ku dhashay was Bilaal Bulshaawi. Hooyadaa markay oynaysa, qabiil maxuu kugu qabanayo? Baraha bulshada oynaysay, "Soomaaliyey, wiilkaygaa la ii soo daayo, wiilkaygaa la ii soo daayo, agoonnimaan ku soo korshay." Muxuu qabiil wax kugu qaba waaya? Nacaladii ku dhashay hooyadaada khasnada weyneed boos eeyo eegu dhalay. Muxuu wax kugu qaba waaya qabiil? Hooyadaa markay dhehaysa shalay cajiin, cajiin, cajiin iyo muufaan kusoo koriyey, aabba male, adeerna male, xaggee ku maqneen? Nacallaa ku dhale, Hargeysa ku xoreedo Soomaaliya o dhan oynaysa. Bari iyo maqshid shalay markii laga oynaya, xaggee ku maqneed? Hooyadaa was eeyahow igu dhala candhada weyn. Maalin Ilaahay keena waryaa, wax Xamar dhibaateeya noo soo wadaa. Waryaa, eeyahow igu dhalay. Shalay mid Habar Gidir cayn ayaa keentay, dabadaadaa gelisay. Markuu tagayna dameer kuu soo sawiray, dameer. Nacallaa midgaantii ku dhashay iyo hooyadaadii lagu tijaabsho jirjaba wase. Gun yahay guntu dhashay. Naga digdig dib uriyaa, dib u deg uriyaa. Ma ka tali karta Abgaal dhexdiisa, waxna kama tiid. Fuusta yahay fuustadu dhashay haantaa dib u istaago waryaa. Waqul jiliyow waqul juruu dhalay. Far away from her waryaa. Waryaa, shala xaggee ku maqnaaya waryaa? Shala Soomaali weyn oo dhan baa ku kacda waryaa. Soomaali oo dhan baa ku kacda. Maanta abaalkoodii maxaa nooga dhigta waryaa? Annaga inaa qabiil noo karta waryaa. Waryaa, maalinta aad dhibaataysantaa qabiil ma lihid miya? Shala markaa Turkiga joogta yaa oynaysa? Ma Abgaala wax ku siiyo waryaa? Yay ahaayeen dadka wax ku siiyey shalay? Yay ahaayeen dadka Turki markaa joogtay ku teergaraynaya? Soomaali bay ahaayeen. Naagtan maanta magaca Soomaaliyeed bay u gaftay. Maanta qabiil annaga noo noqon maysa Bilaal. Maanta annaga qabiil noo noqon maysa Bilaal. Nacallaa la calool weyn tahay fuusta ee fuustadu dhashay. Magaalada Muqdisho waa la.